פה אנחנו בהרגייסה, עיר הבירה של סומלילנד, כבר אפשר לראות את המקומים וגם את המקומיות, מוסלמים כולם.
Walla cilmiga maysid, ciidan baa ku ilaasha, cutub baa ku difaacda, qaran baa ku cisay.
Jimco wanaagsan, saaxiibayaal. Taariikhdun waxay ku astaysan tahay 2da bisha Janaayo sanada 2026-ka. Magaalada Hargeysa waxaa kusoo qulqulaya Yahuud fara badan oo isku sheegaya inay yihiin wariyaal, laakiin la sheegay inay yihiin Moosaad loo soo gaabiyo magacooda. Shacabkii Soomaaliyeed ee ugu badnaa ayaa haatan ka falceliyey in Yuhuuddaasi ay imaadaan Hargeysa ee ay ku damaashaadaan. Dad fara badan oo reer Hargeysa ah ayaana runtii waxaa la arkay iyagoo dhunkanaya, laabta gelinaya, soo dhaweynaya, soo marxabeynaya. Runtii shacabkii Soomaaliyeed arrinkaa walaac aada iyo aada u xoogan ayaa markaasi ka muujiyeen shacabkii Soomaaliyeed, waxayna sheegeen in dhaqankaasi uusan ahayn dhaqan Islaam oo diinteena suuban meel ka soo gelaya. Culimadii ayaa si lamid ah ka hadashay. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Shacabkii Soomaaliyeed oo ka falceliyey Yuhuudda kusoo qulqulaysa magaalada Hargeysa ee Somaliland, xilli haatan Yuhuudda ay sheegtay inay aqoonsatay Somaliland. Rag fara badan oo wariyaal isku sheegaya ayaa lagu dhunkaday, loogu sujuuday magaalada Hargeysa. Barnaamijka aynu ku eegi doonaa. Soo dhawaada. Qaabkay uga falceliyeen bulshada Soomaaliyeed booqashada ay Yuhuuddaasi ku imaadeen magaalada Hargeysa ee loogu sujuuday, calankii towxiidka uu ku qornaa ee Somaliland lagu dhexlaray calanka Yuhuudda? Bal saaxiibyaal, marka hore dhammaantiina muuqaalka like garee, dhammaantiina saaxiib share garee, la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fogan u gaaro. Aad ud mahadsantiin. Waxaynu arkayni, saaxiibyaal, calanka Yuhuudda weliba kii Somaliland oo la is agdhigay. Calanka Somaliland towxiidka ayaa ku qoran. Arrintaa walaac fara badan ayaa laga muujiyey shacabkii Soomaaliyeed. Arrinkaa way ka xanaaqeen, wayna ka falceliyeen. Bal saaxiibyaal, soo dhawaada. Muuqaaladan weliba qaabka arrinkaa looga falceliyay ila daawada, saaxiibyaal, kadibna isku soo laaban doona. Fikradana qaybta hoose faalada aad nagula wadaagi kartaa. Reer Hargeysa arrinkan ma ku saxan yihiin? Ma noqon doontaa fal ay sameeyeen oo ay ka shaleyn doonaan? Ila arka.
Dad marqaansan oo nolosha ka dhacay oo ogeen sanadkay tahay oo u maleeyaan inay tahay 1991 oo inay hadda le waddan noqdeen u malaynayo oo weli ixtiraafka u malaynayo next year inay helayaan. Yaa igu saadaayay? So dadka Somalilanderka oo wax barteen, kuwiinaan marqaansan xaraysta. That's all I ask you guys. Kuwiinaan marqaansan idinka xaraysta. Haddii kaleta ani idinkaa igu saajeesanaya. Qof fududaaday iyo waxaas anaan intusi doono.
94-kii markaynu dalka soo gallay, laba wiil oo halkan isla yimid way isqabeen. Waxay isla tegeen maxkamadda Hargeysa. Ninkii wax qabay ayaa ninkan kale ashkataynaya. Wuxuu leeyahay, naashiisu igu noqday. Maxaa dhacay? Ninkan waa naagtaydii, waan qabaa. Haye, oo seed u guursatay? Nin caddaanaa qabi jirayoo intuu ka xiisa dhacay buu igu wareejiyey aniga. Waa wallah, sidii baan markaa anigu uu naagi yahay. Hargeysa isla yimaadeen, maxkamaddaana isla yimaadeen. Waa laba case oo aan goobjoog ahaa, aan waqtiga dhaceen aan ogaa.
Yeah, welcome to khaniisnimadii oo caadi noqota. Yeah, what are you gonna do about it? Maxaad ka qaban? Pride baa looga dabaaldegayaa. Give them 5 years, 5 sannadood sii. Haddaan looga dabaaldegin Pride Month, waad arki doontaan caruurahoo la waayo meelay jaan iyo cidhib dhigaan, because caruuraha waa in la iibgeeyaa. It's part of dhaqanka iyo diinta. Yaa beeraanu idiin beeraynaa, sun laydinku beero, dadku wada balqaan, nimanku khaniisiin wada noqdaan. Khaniisnimadu dawooyin waxaa jira dadka khaniisiin ka dhiga oo lagu duro. Waxaa Kristanka iyo dadkan baabiyey wey biyaha loogu darayay xataa. Ya faqiir saboolnimadaadii baa lagu qaatay, saboolnimadaadii baa lagu qaatay. So at least xor baad ahayd. Ya Allahu akbar. Okay, anigaa sharmuutayna cabsiya. Khaniis doonaya in Yuhuuddu wasto ayaa tahay, adig iyo aabbahaaba. Fuck off, bastard iyo bastard ku dhala. I'm sorry, raalli ka ahaada languagekayga. Ciil bay igu dileen. Waxaas fadarahaasoo miidhan baa noo soo gelaya, dulligaa ee uneducatedka ah. Yaa akhas caleeg.
Waa wax dhintay oo dulliya. Dawarsi ku waara. Walle waydaan tanaadin, walle iyo bille waydaan tanaadin. Ximiyayaal al ragle Somaliland loo baacsanayaa oo ictiraaf doonaysa oo u waalatay, miyaro doonaysa inay noqoto iyo in la doorto leh. Dulaysta miyaruu doonaya inuu noqdo ninka cad. Dying, ninka cad buu dhimanaya. Allah i dooro aniga, Allah, Allah, aniga i dooro. Waa qoyan unbuu isoo xusuusiyaa dulayste. Dulaysteha Soomaaliyeed waana beenawaas, ma garanaysaa? Ma doonayo inuu qirto ninkan cad waan jeclahay inuu guursadaan doonaya. Ma doonayo inuu qirto gaalka xun ah. Na maxaad u guursatay gaalka xun? Ninka cad harka fashay buu koranaya afka qadhmuun. Kowdhe, isagii baa kugu qabsanaya. Wax kale maaha, wuu kaa maseersan yahay. Kowdhe, waryaa Cali Dulayste, you better chill. Saaxiib baynu ahayna, afkaaga qarmuun hayla soo gelin. Xagga Alle iyo xag adduunba waan kaaga wanaagsanahay oo Ilaahay dhankiisaan raacsanahay. Dulaystaa tahay adiguna doonaya.
Balaayiinta muslimka ah oo intaa la eg maanta Yuhuud bay u caraysan tahay. Muslimiinta iska daaye, makhluuqa dunida ku nool afar duleel, saddex duleel Yuhuud bay u caraysan tahay. Say u dhici kartaa maanta calanka Yuhuudda in lagu xaragoodo oo ciid laga dhigo oo maxay ahayd loo feysteeyo? Say u dhici kartaa? Waxaasi waxaa ka daran waxa qoran oo ay soo qoreen Netanyahu iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah. Ma garanaysaan? Asaga iyo wasiirkiisa arrimaha dibadda ah iyo Donald Trump waxay yidhaahdeen Somaliland waxay noo saxiixday in ay ku biirayso heshiiskii Abraham bay ku biiraysaa oo gaalnimada ahaa oo diinxumada ahaa. Waxaasina waxaan qaadan karna ma aha. Somaliland 100% muslim waaye. Horey baan aniga clip ooga duubay Hargeysa iyo markii wax laga sheegay Somaliland oo la yidhi diin xumaa taalla, khaniisiin baa joogta, maxay ahayd, gaalnimaa laga faafiyaa. Intaan mimbarka soo fadhiistay baan waxaan idhi dad diin ku gaaraya ma jiraan. Masaajidooda caynkaa weeye, qiraa'aadka Qur'aankan ka qayb galay, 100% muslimiin weeye. Waxa ka jiraa qof iyo laba waa la arkaya, tuulo walbuu joogaa oo gaala, khaniis meel walbuu joogaa. Laakiin maanta waxa halkaa ka soo baxay waxaanu qaadan karna ma aha, ma gaaloobi karno. Subxaana Allah, iyo ma haddaan gaaloobi karnaa? Maanta ma aanan filanaynin dal islaameed iyo dal Soomaaliyeed iyo dadkayagii inay calankii qaataan. Waxaa iiga daran waxaa lala soo istaagay dembiga Netanyahu. Ilaahay dusha aniga ha ii saaro. Laa ilaaha ila Allahu Muxamadun rasuulullah. Netanyahu ma garanaysid, ra'sulkufri waaye, gaalnimo oo dhan dusha Allah ha ii saaro. Maanta Netanyahu in la dhaho dembigiisa dusha Allah ha ii saaro waxay ku tusaysaa garasho xumada intay gaarsiisan tahay. Waxay gaarsiisan tahay maanta wixii uu galay Yemen, wixii uu ku dilay Suuriya uu ku dilay, oo Lubnaan uu ku dilay, oo Falastiin uu ku dilay, oo meel walba uu ku dilay, in la yidhaahdo dusha Allah noo saaro. Maanta waxay maraysaa Ilaahay xisbigiisa iyo xisbu shaydaan in la kala doorto. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa inoo qeexay Netanyahu iyo qoomkiisa iyo Trump iyo khasiiska daba joogaa intuba waa xisbu shaytaan waaye. Hargeyse iyo Burco iyo Berbera iyana waa xisbullaahi waaye. Xisbullaahi iyo xisbu shaytaanna Ilaahay isuma soo dhowaynin, Ilaahayna waxba isuguma darin. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala ee ku raali noqon maaya arrinkaasi. Arrinkaa wuxuu u baahan yahay in laga dhiidhiyo oo laga danqado oo la istaago oo uliga diirkeed laga noqdo. Ma ahan maanta maxay ahaydayey tuuladii yareedoo deganeyd iyo in loo soo dhacay iyo maxay ahaydayey tolka iyo in wax laga sheegay ma ah. Ma maqli karo Hargeysa waxaa soo duqaysay Xuutiyiintii, Hargeysay la dhacday wixii ay haysatay. Ma maqli karo, waa ayaan darre inteeda la eg. Ma maqli karo maxay ahayde Somaliland inay noqoto meelaha hubka cadowga lagu wada tijaabiyo oo dalkayagii iyo dadkayagii haddaanu maxay ahayde sakaraad joognay in ay noqoto ka daro dibi dhal qaadan kari mayno. Talaxumada maxay ahayde nin iyo laba ay gaaraan waxaa ku baaba'a malaayiin baa ku baaba'a. Dabku munaafiq shido, mu'min baa ku gubta. Masaakiinta iyo maatada iyo dadka iyo dalka iyo dunyada yaanan wax loo geysanin. Xuutiyiintu Imaaraad baa iska sasabto ay duqeeyeen, maxay ahayd airportaheedii ay duqeeyeen. Ma waxay u daahayaan Meelaha yagan masaakiinta ah bay u daahayaan. Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkana lagu wada Allah naga qabto. Ma aha Somaliland oo keliye waxa ka soo socda Soomaaliya, wax yar ma ahan, wax yar ma ahan. Wax badan baanu la soconnaa. Niman baa telefoonadooda dansaday markii lala hadlay oo kala jooga gobollada kala taqaanaan. Markii maanta la yidhi haye kelmad hadal baa la rabaa in laga soo jeediyo, teleefoonaday dansadeen. Waxa ka soo socdaana waa ognahay, berriya saa dambana way ku dhawaaqayaan ama hadal kalaa ka soo bixi doona. Muslimiinta Soomaaliya meel kastay joogaan arrinkan waa inay ka falceliyaan. Hada ma aqulu, wallahu waliyu tawfiiq.